Si aad sare ugu qaaddo howlgalkaaga xagga sariirta, waxaa u baahan tahay halkan shay oo dabiiciga ah, asigoo kaniini ah inaad cunto ama cunooyinka sida aad iyo aadka looga helo inaad isticmaasho. Waxyaabo fara badan ayaa keenaya in ragnimadaada hoos ay u dhacdo. Waxyaabaha keenayana waxaa ka mid ah in cunadaada aysan isku dheelitirnayn, ay tahay cunadaada mid aan wanaagsanayn, welibana uu ku yaryahay borotiinka. Sidoo kale waxaa kuu keeni kara in hurdadaada habeenkii ay yar tahay ama habeenkii saq dhexe ama wixii habeenkii habeenbarkii ka dambeeya inaad seexato. Sidoo kale waxaa kuu keeni kara in walwal iyo walbahaar fara badan aad qabto. Waxaa kaloo kugu sababi karo in adiga aad tahay qof jimicsi aanan sameyn ama aanan alamiiteen, dhaqdhaqaaqiisana uu yaryahay, fadhigiisana uu badan yahay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa saameyn kara. Marka isla markii aad isku aragto in ragnimadaadii ay hoos u dhacday, looma baahna inaad farmashiyaha hore ka aado oo aad soo gadato kaniinigan Viagraha ah, maadaama dhibaatooyin fara badan uu leeyahay, caafimaadkaagana uu dhibaato u geysan karayo. Waxaa wanaagsan marka inaad isticmaasho maadadan dabiiciga iyadoo kaniini ah ama cunooyinka aadka looga helo. Maadadaasna waxaa loo yaqaanaa L-arginine. Waa amino acid. Amino acidna waxaa waaye waxyaabo isku taga, markay isku tagaanna waxay sameeyaan borotiin. Maadadan marka jirkeenna ma samaysan karo. Marka waxaa u baahannahay inaan ka helno cunooyinka dabiiciga ah ama asoo kaniini ah inaan qaadano si aan u samaysano maadadan. Maadadan markii aan samaysano, jirkeenna faa'iido fara badan ayuu u keenayaa oo wuxuu sababayaa in jirkeenna xididada ay diiqaan oo dhiigga soo wada gaari karo. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in raganimadaada xagga taranka ah ay wanaagsanaato oo aad noqoto mid aad u wanaagsan. Laakiin uma baahnid inaad cunto kaniinigan Viagra ah. Sidee u qaadanaysaa? Waxaa u qaadan kartaa 3 garaam ilaa 6 garaam maalintii ayaad qaadan kartaa, adoo laba waqti u kala qaybinayo, ama 3000 oo miligram ilaa 6000 oo miligram ayaad qaadan kartaa mid kasto aad hesho. Weliba laba waqti ayaad qaadanaysaa, subax iyo habeenkii. Cunooyinka sida aadka looga helo ayaa waxay yihiin miraha bocorka, looska noocyadiisa kala duwanka dalkeena laga hela iyo kuwa kaleeto oo magacyada fara badan leh. Sidoo kale inaad cunto doorada, weliba doorada midda xabadka ah oo aanan lugaha ahayn ama jiirta, qofba soo u yaqaan. Meelahaas oo dhan ayaad ka helaysaa. Marka waxaa wanaagsan haddii aad rabto inaad cunooyinkaas xoogga saarto, sidoo kalena kaniinigan aad ku darto. Yaanan qaadan karin marka? Waxaanan qaadan karin dadka wadna xanuunka qaba, dadka daawooyinka xinjirowga qaata. Sidoo kale waxaanan qaadan karin dadka qaata daawadan loo yaqaano spironolactone, magaceeda suuqa ay ku taalan tahay Aldactone, oo ayadana ah kaadi badiyaha. Sidoo kale waxaanan qaadan karin haddii aad tahay dadka qabo asmada oo sambabka ka jira. Sidoo kale waxaana la ogoleen inaad la qaadato kaniiniga Viagraha ah oo dhibaato fara badan ayuu kuu geysanaya. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday.